Waxaa mar kale maanta dib u soo laaban doona horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska, waxaana wada ciyaari doona laba kooxood oo markaasi ku jira qaab ciyaareed xun, sidoo kalena kulamadii ugu dambeeyey la kulmayay guuldarooyin kala duwan. Waa Chelsea iyo Manchester United. Labadan kooxood ayaa xil ciyaareedkani ku bilowday qaab ciyaareed aan wanaagsaneyn, taasoo kulamadii ugu dambeysay ciyaarto mid kasta ay guuldaro la kulantay. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo Man City kala kulantay, halka Manchester United ay kala kulantay kooxda kubadda cagta Leeds United. Ugu dambeynna waxay wada ciyaari doonaan horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska labadan kooxood. Haddaba kooxaha kubadda cagta Chelsea iyo Manchester United ayaa ciyaaray 78 kulan tan iyo 1995-kii. Chelsea ayaa badisay 25 kulan, waxaana dhashay 101 gool, halka Manchester United ay badisay 23 kulan, halka ay dhalisay 102 gool. Waxaanay labadan kooxood barbardhac wada galeen 30 kulan tan iyo 1995-kii, 78 kulan ay ciyaareen. Haddiiba aan eegno shantii kulan ee ugu dambeeyey ay horyaalka ciyaaraan, labadan kooxood ayaa kala guuleystay min laba kulan, halka barbardhac ay wada galeen hal kulan. Labadan kooxood oo xil ciyaareedkani ku bilowday qaab ciyaarada wanaagsaneyn ayaan wax guulah gaadhin labadii kulan ee ugu dambeeyey horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa la kulantay guuldaro iyo barbardhac labadii kulan ee ugu dambeeyey, halka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay labadii kulan ee ugu dambeeyey ay guuldareysatay, taasoo doonaysa inay kusoo laabato wadada guulaha. Kooxda Manchester United oo ku jirta kaalinta saddexaad oo haysata 55 dhibcood, halka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay ku jirta kaalinta lixaad iyadoo haysata 48 dhibcood. Horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska oo maraya meel xiiseeya xamaasad badan oo kusii dhow dhammaad ayaa kooxahani waxay ku tartami doonaan kaalmaha ugu sarreeya ee kasoo qeybgelaya Champions Leagueaha xilli ciyaareedka dambe, maadaama aanay u tartameen ku guuleysiga horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska, maadaama farqiga dhibcaha laga sareeyo horyaalka kubadda cagta waddanka Ingiriiskuna uu ku dhow yahay dhammaad. Haddaba ayaa kusoo laaban doona wadada guulaha labadan kooxood, kooxaha kubadda cagta Chelsea iyo Manchester United, horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska? Abukar Galiixe, wararka ciyaaraha Horn Cable TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.